Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Waa 1da bisha 12aad 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka oon diiradda ku saari doono xaaladda ka taagan marinka Gaza, mustaqbalka dadka reer Gaza iyo guud ahaan dadka Falastiin, reer Falastiin mustaqbalkooda. Dagaalka ka socda marinka Gaza, inkastoo maalmahan hakad uu galay, sidee ayay u arkaan wadooyinka waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ee dadka Carabta iyo Islaamku ay degan yihiin? Galbeedka sidee looga arkaa? Arrimahaas ayaanu isbarbar dhigi doonaa iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey oo ka dhacay markaas Jenin City, oo markaa lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro oo Falastiiniyiin ah, oo midna 8 jir uu yahay, midna 14 jir yahay. Dhanka kalena ururka Xamaas ay sheegteen weerar ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, saddex qof oo Israa'iiliyiina lagu dilay, 16 kalena lagu dhaawacay. Arrimahaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa. Ustaad Maxamed Xasan Dable ila soo dhaweeye meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowdahay, waa dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo telefishinka Bridge Somali TV iyo maxay ahday daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagaga xiran.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu eegno marka hore arrinta meesha gunta ay haantu ka tolantaa baa la yiri, Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamo badan oo caalamka waxaa ka go'an Xamaas in laga tirtiro Gaza. Arrintaasu suurtagal ma tahay? Arrintaanu ma arrin military wax lagu xallin karaa, mise waa arrin siyaasad in lagu xalliyo iyo diblomaasiyad u baahan? Soo dhowow.
Cabdi Xafiid, arrintan arrin military lagaga gaari karo go'aan ma aha, xal waarana lagaga gaari karo ma aha. Arrintani waa arrin u baahan wadahadal iyo maxay ahaday gorgortan in lagu xaliyo. Xamaas waynu ka tirtiraynaa Gaza, Xamaas waynu baabi'inaynaa, waa arrinka ay Israa'iil hadafka ay qorotay ay rabto inay meel mariso. Laakiin arrinkaas waa arrin aad iyo aad u adag, waana waxa la yidhahda abstract, waa wax mataqaanaa aan muuqan karin, laakiin in la cabiro ama mataqaanaa in arrinkaasi la xaqiijiyey in macnaha la caddeeyana ay adkaanayso. Sababto ah wuxuu Xamaas waa fikir, fikirna sidiisaba fikir baa lagula diriraayo, lagulama diriri karo awood. Awoodda maxay ahaday, awood baa muuqataa wax lagaga qaban karaa, laakiin fikir baa yani lagaga. Marka arrinkan waa arrin aanan suuroobeyn, waa arrin mataqaanaa u baahan in Israa'iil ay dib ooga fiirsato. Arrinkan labada dhinacba saameyn buu gaarsiiyey. Dhinaca maxay ahaday Israa'iil ka sumcad ahaan, yani dagaalka naxariis darrada ee aan loo kala aabayeelin, dad mataqaanaa shibil ah iyo bermageyne lagu baabi'iyey, arrinka taageero waa looga waayay caalamka. Reer galbeedku way taageereen, laakiin wixii aan galbeed ahayn oo dhan, dunida inteeda kale, Qaramada Midoobay, dhammaan waa arrinkaasi waa taageero wuu heli waayey. Sumcadda Falastiiniyiintana saray u kacday caalamka, macal galbeedka shucuubtooda waxay la tacadufayaan maanta Falastiiniyiintay la tacadufayaan. Marka fikir ahaan waxaad moodaa Xamaas meesha inay ka baxday oo siday u arkahayeen galbeedka ama sidii la rabay in loo tusiyo ummadaha kaleba ay ka xoog badisay dhibka ay Israa'iil geysatay. Taasaa marka waxay keentay in mataqaanaa ay macnaha ay Xamaas hadda noqotay maxay aheeday mid shaarica Carbeed iyo caalamka guud ahaanba aan galbeedka ahayn, marka laga reebo shucuubta reer galbeedka, in ay dhammaanba ka soo horjeestaan muxuu ahay Israel. Xamaasna Falastiiniyiintii macnaha gumaysi ku jiray oo isdifaacahaya loo arkay. Marka doodii ahayd waa argagixiso iyo argagixisaan mataqaana la dagaalamayna way gadmi laadahay.
Waaya, shaarica Carbeed waxaa tiri waxaa looga arkaa si ka duwan sida galbeedka looga arko, oo wax dabiici ah. Hase yeeshee nimankan hadda Xamaas madaxda u ah ee Turkiga iyo Iiraan iyo u dhexeeya Khadar, sida looma dhegeysto sida loo dhegeysto nimankan haatan ka dagaalamaya marinka Gaza ee Xamaas. Maxay ku kala duwan yihiin maadaama madaxdii iyo gulwadayaashii ay kala yihiin?
Cabdi Xafid, waa su-aal muhima. Waxay ku kasbadeen arrinkaas dagaalka waxshinimada ah ee shucuubta maatada aan loo kala sooceynin ay dadkaas galeen inay ka difaacaan dadkoodii iyo muxuu ahay dalkoodiiba. Arrinkaa waxay ku heleen taageero guud oo caalam islaam ah iyo taageero guud oo ah caalam carbeed iyo taageero guud oo ah waxaan galbeedka ahaynba, macnaha Latin ilaa iyo maxay ahaday Afrikaba taageero buuxday ku heleen. Arrinkan wuxuu dhaawac weyn u geysanayaa mustaqbalka Netanyahu. Shaarica Israa'iil aad iyo aad bay uga soo horjeedaan, waxayna u badan tahay in dowlad ay dhismi doonto maraan dheerayn oo siyaasadda arrimaha gudaha Israa'iil xukuumaddan inay dhici doonto ayay aad iyo aad ugu badan tahay. Waxay u badan tahay in mataqaanaa dowlad maxay ahaday xisbiga Labourka ah ama shaqaalaha ay hogaaminayso oo shacabka ay keenayaan inta doorasho la qabto inay dhalan doonto, taasoo ogol wadahadal in la galo, ogol maxay ahaday laba xal, laba xal, laba dowladood ah oo isbarbar yaallo oo Israa'iil iyo Falastiin ogol kuna shaqaynayso. Marka maslaxaan Maraykanka Biden uu doorasho jiro, Netanyahu uma arkaan kii arrinkaasi suuragelin lahaa, wayna ka qanacsan yihiin. Waa waxa loo soo diray Blinken in uu ku qanciyo in dagaalka uu joogsado gebi ahaanba. Marka arrinkan waxaa laga hadlayaa after Netanyahu baa laga hadlaya. Isagoo ujeedadiisu waxay ahayd inuu baabi'iyo Xamaas, laakiin sheekadu way kusoo yani runtii laabatay. Waxaa laga hadlahayaa isaga jiritaan siyaasad ahaan jiritaankiisa, waxaana loo badinayaa gebi ahaanba inuu ka bixi doono saaxadda siyaasadda.
Waaya, waxaan rabaa inaan dhinac kale ka eegno oo ah haddii Xamaas kaba soo qaad Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuleystaan in laga faramaroojiyo hubka ay haystaan, markaasna la dhiso dowlad Falastiina oo ka kooban dhulka Israa'iil ay haysato iyo Gaza ka kooban, dowlad noocee ayay u ekaanaysaa? Dadkuse raalli ma ka noqonayaan? Waxaa jira hadallo fara badan oo Maraykanka waayahan dambe laga hayo leeyihiin Maxamuud Cabbaas iyo Palestinian Authority-ga ayaa mas-uul ka noqonaya oo waa in la is ogolaysiiyo. Ma dowlad gacan ku rimisay noqonaysaa? Ma dowlad shacabku ay wataan reer Falastiin bay noqonaysaa? Dowlad sidee u eg bay noqonaysaa haddayba dowlad noqonayso?
Dantooday ka hadleen iyagu, maxay ahaday, galbeedka iyo Israel waxay rabaan in ay gacanta u geliyaan Gaza, Maxamuud Cabbaas iyo Fatax inay gacanta u geliyaan. Hase yeeshee arrinka Falastiiniyiinta way ka falceliyeen, waxayna u arkeen in Gaza aynan shaqo ku lahayn, maxay ahaday, Fatax iyo maamulka PLO ama waxaan ka wadaa Palestinian Authority ama maamulka Falastiiniyiinta inaynan shaqo ku lahayn, aynan halkaa ka telin karin, aynan mataqaana aynan difaaci karin bay yay sheegeen dadweynaha reer Gaza. Waxay yidhahdeen arrinka arrin suurageli kara ma aha, wax dhacayaba ma aha bay taagan yihiin, ma garata? Marka waa iska waxaa weeye waa iska riyo weeye. Way adag tahay hadda in arrinkaasi uu halkaa ka dhaqan galo, way adag tahay. Waxay u badan tahay in culays badan uu fuulo. Muxuu ahaayey, waad sidaad arkayso dowlado galbeedka ka mid ah sida Spain oo kale waxay caddeeyeen inay mataqaana ay taageersan yihiin laba dowladood oo isbarbaryaal. Sidaan horey u sheegnay bilowgii dagaalkan, Netanyahu wuu ku faanay dhowr jeer in uu yiri Carab xoog bay taqaanaa, waxaana rabaa inaan mataqaanaa calaaqaad la samaysto caalamka Islaamka iyo caalamka Carbeed caadi kala yeesho. Sacuudi baan ogeyn meeshay wax u marayeen, kuwii kasii horreeyaan ogeyn Imaaraadka uu ka dab qaaday. Haddaba wuxuu inkiray Falastiiniyiinta oo ahayd dadkii ay ishornaayeen, ay ismudnaayeen, maadaama marka ficilkan ay qaaday Xamaas ujeeddadiisuna la is oran karo mid istiraatiijiyadeed buu ahaa, doonaysana in ay dib ajandadeeda miiska usoo saarto. Hadda waxaan aragnaa in ajandadii ay miiska saaran tahay. Marka qadiyadda dhehayso sida hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan, ha laga tarxiilo Xamaas, muxuu ahaayey, madaxdeeda Gaza ha laga tarxiilo, arrinkaasi nin dagaalamayo sidii lagu tarxiili lahaa waxa weeye waa arrin u baahan mataqaanaa faahfaahin badan iyo xigmadda arrinkaasi lagu gaari karo runtii in la muujiyo, moogtahay? Nin hadda xabad joojin lala gelayo, nin xabad joojin lala gelayo Mataqaanaa la yiri in laga tirtiro dhulka la yimid oo ay noqotay in la yidhahdo xabad joojin ha la sameeyo oo maxaabiistii ha lagu isweydaarsado. Ninka tabartaale mid inkiraad ku tegi karo maaha, yani ma jiro. Iyo marka horeba arrintooda danka malihiina carabo kalaan la xiranayna caalam kale. Arrinkaasi sida uu marka horeba yani arrinka hadda ay u xaqiijiyeen Xamaas inuusan suuragelaynin, ay u badan tahay haddana inuusan suuragelaynin. Marka wadahadal iyo maxay aheeday arrinta Falastiiniyiinta in ayaga mataqaanaa waxay doonaan iyo dadkay madax u doortaan in loo daayo waxay ku dhaato ma laha.
Hagaag, haddii aanu dhinac kale ka eegno haddaba Maxamed, waxaanu ognahay weeraradii cirka, dhulka iyo badda Israa'iiliyiintu geysanayeen iyo gantaaladii Xamaas ay ridayeen intuba inay haatan Gaza aysan ka soconin oo 7dii cisho lasoo dhaafay xaaladdu ay deganayd. Laakiin waxaynu ognahay West Bank waxay ka geysanayaan Israa'iiliyiinta halkaa deegaamada ka dhistay in caalamku uu aada uga qaylinayo, ciidamada Israa'iiliyiintu ay weeraro geysanayaan. Waxaynu ognahay saacadihii lasoo dhaafay laba wiil oo midna 8 jir uu yahay, midna 14 jir ilaa 15 jir warbaahintu ay sheegayso inay dileen Xamaas. Saddex qof oo Israa'iiliyiin ay maanta dileen, oday 70 iyo dhowr sano jira ka mid ahaa dadkay dileen oo meel bastooba ay ku weerareen. Haddii aynu eegno siday wax u dhacayaan, ma dhihi karnaa dagaalku halkaana ka qabooba hadduu rabo, laakiin dhinaca kale wuu ka socdaa oo weji kale oo horla ayuu yeelanayaa cusub?
Dabcan waa la dhihi karaa, ma wuuba socdaa dagaalka, wax joogsaday runtii. Macnaha dadkaa lagu qancinaya, beesha caalamka isku qancinaysa, adduunkaa lagu qancinaya, laakiin marnaba dagaal ma joogsan. Waxaan ka wadnaa marka dagaal baa joogsaday laleeyahay waa in xakameyn dhab ah la arko oo ay waxba dhicin. Laakiin inta maanta ugu dambeysay Israa'iiliyiintu waxay qireen in Xisbullah ay soo tuureen sawaariikh, ay kusoo tuureen koonfurta Israel ay kusoo rideen, oo iyagana ay macnaha digniino badanna bixiyeen, sawaariikhda mataqaanaa lidka ana ay ka horgeeyeen. Marka waxa weeye waa ma aha keliya Xamaas iyo Israel, iyagu naftoodu Israa'iiliyiintu intaa dad bay leynayaan sidaa sheegtay, maxay ahayd carruurta maalin walbaba maxay ahayd intaasoo meel ayay ku samaynayaan, muxuu ahay howlgal ay ka samaynayaan, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya. Waxaa la sheegay weli inay xabsiyada u taxaabayaan Falastiiniyiin aad u fara badan. Haddana laleeyahay mataqaanaa xabad joojin baa jirtaa ayaama ah, shidaalkii baa loo fasaxay Gaza, dhanka kale maxaabiis baa la isweydaarsanayaa. Arrimahaasoo dhan waa iska riwaayad baan dhihi karaa aniga, maxaa yeelay si rasmi ah xabad uma joogsan. Waxa la isla ogyahay weeye. Dhankanna maxay ahaday dagaalkii faraha badnaaye ee cirka aanan laga joojinaynin, duqaynta ka imaanaysay badda iyo bariga way joogsatay taa, laakiin dee militarigii ciidankii cagta wuu wadaa hawshiisii labada dhinacba. Marka waa arrin mataqaanaa aan runtii la dhihi karin xabad joojin dhan walba abaa dhacday, lama dhihi karo, lama dhihi karo.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Israa'iiliyiinta siyaasiyiintoodu markay hadda hadlayaan, markaynu aragno, waxay leeyihiin Xamaas hadduusan weerarkii 7dii bisha Oktoobar geysanin, annagu halkaan maanan joogi lahayn, maanta xaaladdu saan may ahaan lahayn oo dhowr iyo tobankan kun oo qof oo shacabka u badan lama dili lahayn. Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin 75 sano ayaanu ku jirnay ixtilaal iyo gumaysi iyo ciidamana haysta ayaanu ku jirnay. Mas-uuliyad intee la-eg ayaa looga baad is leedahay bay Xamaas leedahay weerarkay qaaday, dhibaatadii ka dhalatay bay leeyihiin 75ta sano ee Falastiiniyiinta joog iyo jiif loo diiday, dhulkooda la boobayey, wax xuquuqa haba yaraatee ay leeyihiin aysan jirin, xataa kuwa Israa'iil gudaheeda ku nool ay tacdiyad fara badan la kulmayaan mararka qaarkood? Markaad labada dhinac fiirisid mas-uuliyadda la kala leeyahay, maxaa ku tilmaami karta?
Cabdi Xafid, horta waa su-aal aad aad iyo aad u adag su-aashan. Xamaas sida la ogsoon yahay ayaday isku taqaano oo isku taqaano ayada, dadka Ghazan ay u yaqaaniin waa urur isagu macnaha muqaawama la yidhahdaa ama iska caabin baa loo yaqaana. Iyagu waxay iska celinayaan sida ay sheeganayaan gumaysi ragaaday oo muddo dhan dusha ka saarnaa. Dhanka kale Israel waxay u aragtaa argagixiso. Ma aha Israa'iil oo keliya, dadka gumaystayaasha ku yimaado Lidkooda mar walba ee doonaya inay ka xoroobaan waxay u yaqaaniin, muxuu ahaay, argagixiso. Waa sheeko weligeed lasoo isticmaali jiray Ingiriiska.
Mandela xasuusanaa.
Ya.
Ku soco, wado, wado.
Ingiriiska oo gumayste ahaa, ee dadkii uu gumaysanayay ee iska celinayey, ama ha noqdaan Africa ama Asia ha noqdaan ama maxay ahday Latiinkaba ha noqdaan ama Caribbeankaba ha noqdaan, wuxuu u yaqaanay inay yihiin argagixiso. Wuxuuna saaray cadaab walba uu ku ciqaabi karo ku ciqaabi. Keligii ma aha, dhammaan gumaystayaashii reer Yurub noocaasay ahaayeen. South Africa waan ogeen qoladii apartheidka ahayd. Runtii Israelna waa apartheid marka xaqiiqada laga hadlo. Wax ay kaga duwan tahay nidaamkii ka jiri jiray South Africa ama Koonfur Africa haba yaraatee ma jiro. Wixii nooca ahaa ayaa waxaa la qaatay in mataqaanaa la yidhaahdo dadkaas waa argagixiso. Xukuumadda, tusaale ahaan hadda xukuumadda Israel, dadka Carabta waxay u arkahayaan inay tahay xukuumad iyadu argagixiso ah oo hab argagixisa wax u laynayso, aan waxba u kala aabayeelin. Iska daa Carabe, caalamkii oo dhan baa qiray in Israel waxa ay samaynayso uu xasuuq yahay, in Israel waxa ay samaynayso uu xuquuqul insaanka ka dhan yahay. Hase yeeshee waxaasoo dhan dowladihii dhihi jiray ee xuquuqul insaan baa jiraa iyo kan ee galbeedka ayay nifaaqii ay dadku u sheegi jireen ay ku caddaatay hadda oo aan laga dhegaysanin. Marka arrinka dhahayo ee Israa'iil way oga yani reer Falastiin marnaba nabad mayna ku nooleen, marnaba gumaad la'aan, ama Xamaas ha jirta ama ay jirin, mar walba xasuuq baa ku socday, tirtirid baa ku socotay, laysmaa ku socotay, way ku ciqaabnaayeen. Wax u hadlay ka hadli kari ma jirin, wax u hadli kari ma jirin. Weli waa sidii. Haddii xataa aynan Xamaas geli lahayn Israel oo arrinkaa aynan samayn lahayn, mar walbaba maraamarsiyo looma waayin.
Waxaa ku watee dood waxaa jirta adag oo odhanaysa, oo hadda ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska David Cameron, oo haatan wasiirka arrimaha dibadda ah, qoraalkiisa hadda halkan ku qoran yahay, uu leeyahay Israa'iil amni ma heli karto iyo xasilooni haddii Falastiiniintu aysan xaqooda iyo nabad iyo stability iyo security aysan helinin. Way isbarkan yihiin. Israa'iil maxaa looga la'yahay inay garato in ay ciidamadeeda dhulka Falastiin kala baxdo, dabadeedna fursad loo siiyo nabadda, fursad la siiyo?
Cabdixafid, Falastiin, Israa'iil waa dal isagu dal haysto iyo dhul haysto. Taageerada galbeedkana runtii 100% wuu haystaa, ma garata? Xaaladan hadda cakiran ee dhalatay baa keenaysa David Cameron in uu sidaa u hadlo. Laakiin marka hore xataa in macnaha Gaza dhulka lala simo oo maxay ahday aan loo kala aabayeelin oo ayay fasaxeen madaxda reer galbeedka, mucaarad iyo xukuumadba. Yani dadkana dad soo taagan oo dagaalamaya oo mataqaanaa adag. Yani waxaan ka hadlaya guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ka hadlaya. Xamaas dadkaasay ka mid yihiin, ama cadowgooda ha ku shabaday argagixiso ama haddaa, laakiin ayagu waxay rabaan in ay dalkooda iyo dhiigooda iyo diintooda iyo cirdigooda inay difaacdaan bay ku doodayaan. Oy leeyihin anaga mas-uuliyad baa naga saaran, ma garat? Yaan la aqoonsanin oo xukuumad ahaan yaan loo aqoonsanin, lakin haddana ficlan waaqica lagama saari karo iyo equationka lagama saari karo. Waa dad jiro oo macnaha awood leh, kalsooni dadkooda ku haysto, dagaalamayo. PLO waxba ka qaadi kari weyse, macnaha shacbiyad bay ku leeyihin. Waa lasoo doortay, maxay ahaday, marka hore Ismaaciil Haniya xagga Gaza laga soo doortay. Waxay ahayd inay madaxweynihii prime minister kala qaataan. Arrinkii reer galbeedkaa diiday, maadaama Xamaas ku shabadeeyeen inay tahay argagixiso. Laakiin markuu guuleysto halganka, sidiisaba shalay ninkii ahaa argagixisada freedom fighter buu noqonayaa maalinta ay taariikhda cusboonaato. Marka waxaan waa hore loo soo arkay, xisbi walba oo mataqaanaa xornimo u dirir ah wuu soo maray in argagixiso la yidhaahdo. Maalintii uu gaaro gobonimadana inuu noqdo, muxuu ahay, xaq u dirir iyo maxaa gumaysi la dagaal oo xukuumaddii uu la wareego oo taladii ANC baa ka mid ah. Shalayto Ingiriiska looga yaqaan inay argagixiso ahayd waagii. Waxaan waa wax siyaasadii istaraatiijiyada la adeegsado wey. Laakiin maanta dunida sidii ma aha. Xamaas tabarteedii intii maaha. Waxa hadda waxaan ugu dhacay waxaa weeye Xamaas in ay intay dhex gashay Israel, securitygeedii gudubtay, ay trauma ku abuurtay, muxuu ahay, shacabkii reer Israel ee islahaa nuclear baa laidinku difaacaya, hub baa laidinku difaacaya, adduun baa laidinku difaacaya.
Horey waan oogu sheegnay barnaamijyadeenii hore, damaanad qaad ma haysata Israel, si kastoo reer galbeeda u garab istaagaan, si kastoo nuclear ay ugu faanto.
Laakiin damaanaqaad waxay ku heli kartaa Falastiin oo dowlad xora dhulkooda iyo dowladnimadooda u madax bannaan iyo iyagoo isgarab degan oo laba dowladooda.
Ha, waa sax, laakiin ogow, Netanyahu ma aha ninkii taa keeni lahaa. Netanyahu waa nin colaad u samaysan, waa nin mataqaanaa xoog in wax lagu muquniyo aaminsan. Asxaabtiisa galbeedka ana cod way ku waan doonaan doorashooyinka soo socda ee dalalkooda ka dhici doona. Kolbata ugu soo dhow baa lagu ogaan doonaa. Biden waa ku daayey, maxay ahaday, hadba urur allaalihi ururkii doorkii hadda wixii dhacay sidii uu uga falceliyey, yani dhibaataha qabsan doontaa. Xataa marka la yidhahdo shucuubta reer galbeedka ayaa codkoodii kala wareegi doona. Marka waxa weeye arrinkan waa arrin keenayo in ay macnaha Falastiin Xamaas sidii doontee macnaha galbeed ay u yiraahdaan ama Israa'iil oo cadowga ishayeen ay u tiraahdo, arrinkaa kama saarayso weli awood jirto oo mataqaanaa aan la dhayilsan karin inay tahay Xamaas, kama saarayso. Midda kale, kaarka nationalismka ama kaarka xaq udirirka ama xornimo udirirka wax lagaga hortegi karoo lagu baabi'in karo ma jiro. Mar walba isagaa gudiga deegaankaasi uu qofka leeyahay, isaga uu dhashay, isagaa ku adkaanaya fikir ahaan iyo xoog ahaanba.
Okay ustaad, waa ku dheeraanay. Su'aal oo hadday maxay tahay isleeyahay hadalkan hadda iga soo dhex baxday baa jirta. Haddii kasoo qaad Netanyahu meesha laga saaro, doorasho looga saaro, dadkan aa sheegaysa ee garabka bidix ka socda ee ogol markaa in la wada noolaadana xilka ay qabsadaan, annagoo kuwo fara badan hadda inay ku jiraan oo xag jir ah dowladdan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hadda jooga, haddii ay dhacdo in Netanyahu meesha laga saaro oo la suurtogeliyo two state solution, hadda arrintan aadka loo wadwado, Xamaas diyaar ma u yihiin inay miiska soo fadhiistaan oo siyaasadda wax ku qaybsadaan, mise waxay noqonayaan ba isleedahay oo ugu caanabadisaa urur hubaysan inay noqdaan oo weligood dagaalama, mise miiskay soo fadhiisanayaan sidii RA oo kale nabad bay qaadanayaan?
Markii fiiri, Xamaas waxay u dagaalamaysa waa inay xuquuqdooda helaan. Xuquuqdoodana waxay ku heli karaan marka ay jirto macnaha wadaxaajood loo siman yahay, cidda garwadeenka ka tana ay dhexdhexaad tahay. Cid garwadeen ka ta malaha. Middle East peace processki aan maqli jirna, kolba ergey loo soo magacaabay, Maraykanka ayaa wadan. Hadda waa lasoo dhaafay xilligii Maraykanka uu hasha halka awoodda ahaa dunida. Hadda waa lasoo dhaafay. Waxay imaan doontaa in mataqaanaa arrintan ay ballaarato oo mataqaanaa Yurub door yeelato oo maxay ahaday Ruushka iyo Shiinaha door yeeshaan, inkastoo weli iyo ilaa hadda xal la waayay. Security Council shalay ugu dambeysay heer wasiir ay Qaramada Midoobey u shiraysay, haddana wax macno leh oo ka soo baxay oo hadda macnaha aan la haynin. Macnaha waxay keenaysaa in ay lagu cadaadiyo Israel in hadda uusan partner ahayn ninka la yidhahdo Netanyahu iyo kooxahan argixisada. Dadka Israel bay u taallaa marka in ay soo doortaan. Doorasho kale wayba dhici doontaa, dowladdana way burburi doontaa. Waxay ku khasbanaan doonaan dadka Israel, dadweynaha Israel, in ay doortaan dad gorgortan ogol oo maxay ahaday in wadahadal wax lagu dhameeyo ogol oo si cadaalada in wax loo dhameeyo doonayo oo mataqaanaa xalka ah laba dowladood in at least laga dulo. Weliba waa markay Falastiiniyiinta aad u tanaasuleen, ku salaysan tahay weliba xuduuddii 1967-dii. Intay hadda Falastiiniyiinta ogol yihiin waa intaa oo weliba tanaasul dhaafaya, ma garat? Marka waxa weeye meesha waxaana jirin erge, maxay ahaday, dhexdhexaadiyihii wax dhexdhexaadin lahay daacadda ah ma jiro, lama hayo. Laakiin haddii la helo awooddeedana ay macnaha fulayso, golo noocaas oo kale ah dhexdhexaada, labadan kooxoodna dhexdhexaadsiiyo, ee cid xagga Israa'iil diyaar u ana la helo, ma qaba aniga Xamaas inay diideyso, ma qabo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash.
Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga.